Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid tallaabadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, taas oo uu guddoomiyuhu uu ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan. Guddoomiyaha oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku xadgudbay dastuurka dalka u yaalla, waxaana uu sheegay in uu faraha la galay howl u taalay baarlamaanka Soomaaliya, isagoo intaas ku daray in wax ka beddelidda, ansixinta iyo dib u eegista ay tahay shaqo ay leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sii hadlayay uu hadalkiisa intaasi ku daray in tallaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo ay halis gelin karto siduu hadalka u dhigay dalka, taas oo saameyn ku yeelan karta hay'adaha dawliga ah oo idil.
Aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana gudanaya waajibaadkayga ku cad qodobka 7aad ee Xeer-hoosaadka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ku caddeynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka dastuuriga ah ee hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo si ula kac ah u sameeyay xadgudubyada soo socda. 1. Hor istaagid xilgudashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo u xil saaran dib u eegista, ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambays ah loogu ansixiyo dastuurka ku meel gaarka ah dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu tallaabadaas ku balmaray habraaca wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Wax ka beddelid qodobo dastuuri ahna waa hawl xeer-dejin, kamana mid aha awoodaha uu dastuurku u igmaday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3. Madaxweynuhu ku xadgudbay kala soocidda awoodaha dowladeed ee xeer-dejinta, fulinta, garsoorka sida ku cad qodobka 3aad ee dastuurka ku meel gaarka ah farqadiisa afraad ee dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu jebiyay waajibaadka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 87aad, kaasoo xeerinaya in madaxweynuhu gudanayo waajibaadkiisa si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah, isla markaana uu yahay ilaaliyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka ay ka mid tahay kala soocidda saddexda awoodood ee dowladda. Sidaa daraaddeed, xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku meel gaarka ah, mana laha wax raad sharci ah. Go'aan kasta oo ku saabsan maareynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 63aad tirsigiisa A iyo qodobka 71aad dastuurka ku meel gaarka iyo habraaca dastuuriga ah ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku meel gaarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay sharciga in la raaco. Haddii sharci la raaci waayo, de wax jirayaa ma jiro. Ma aha kan oo keliya, arrintan oo keliya maaha, qodobada fara badan oo kale ayaa jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah, maadaama la galay xilligii doorashooyinka dalka oo ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad ayna bilaabanayso muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay.
Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.